Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Waxaan rabaa muuqaalka inaan uga hadlo dalka Kenya oo laga soo warinayo dhacdooyin islamarkaana la yaab badan. Waxaa la sheegay bishan haatan aan ku guda jirno bilowgeeda ilaa waqti xaadirkan maalin kasta waxaa la waayaa dalka Kenya 20 iyo islamarkaana 4 cunug, ku dhawaad 30 qof ayaa maalin kasta la waayaa. Ilmahaas yaa qaadanayo? Waa qaada dhigi doonaa. Bal xogtaasoo dhamaystiran intaan kula wadaagin ee layaabka islamarkaana dalka Kenya laga soo sheegayo, waxaa kaa codsanaya daawad, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kun islamarkaana ugu xiran. Waxaa inaa soo dhaweeyo gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso.
Ma joogtaa? Videogan adiga ayuu ku quseeya. Ma ogtahay maalin walba dalka Kenya 24 ilmood in la waayo 24-kii saaca gudihiisa? Yacni 24 ilmood ayaa maalin walba la waayaabaa la dalka Kenya. Wariyaasha soo aruuriyay arrinkan ayaa sheegeen inay laga yaabo inay jiraan dad organisation oo yacni ilmahan xadaan oo ilmaha dhibaateeyaan. Dalka Kenya ayaa waxaa kusoo badanay waayadan dambe ilmaha yaryarka oo la weynay, ilmaha saqiirada ah, ilmaha aadka u da-da yar. Marka haddaa tahay qof dalka Kenya jooga, ilmo yar haysta, please ilmahaada, maxaa la lahaa, ii sheeg, adkaarta sabaaxa subaxda akhrista dhe, ilmihiinana ka warqaba. Haddii ilmihiina ay iskuulka u lugayaana, please haddaad tahay qof waalida, ilmahaada iskuulka gey kana soo cesho, because arrinta safe ma ahan. Ilmaha yaryarka videoyaashooda arkaysaan kaamirada lagu soo qabanayo, dhammaantood waa ilmo la la-san yahay ilaa hadda. Ilmahaas waalidiintooda way la-yihiin ilaa hadda, raq iyo meelay dhigeen waa la la-yahay. Ilmo qaarkoodna waxaa laga soo helay iyagoo dhintay oo, maxaa la lahaa, isha wixii dilana aan la garanay.
3 bilood ka hor ayay ahayd markii dalka Kenya mid ka mid ah deegaanada ee waddan ku yaallo lagu arkay 38 qof meydkooda. Caruurtaas inta badan 38-da qof aan dhehe, sideed markii laga reebo, 30-ka waxay ahaayeen caruur yariis ah. Sidee baa la yeelay caruurtaasi? Dilkooda qaab noo loo isticmaalay? Xibnaha muhiimka miyaa lagala baxay? Ilmihii iyagoo micnaha jarjareen qaarkood lafahooda baa lasoo helay oo DNA da ayaa la baaray. Lix qof baa u xiran. Haddana waxaa soo baxayaba markii dowladda ay baaritaan bilowday in maalin kasta la diiwaangelinayo 24 ilmo in la waayo oo micnaha dalka laga diiwaangeliyey. Ilan waalidka ilmihiisa markuu waayo, waxa kali xuusman waxa waa inuu saldhigga tago, islamarkaana uu laamaha ammaanka report gareyo, dhaho baadi baa iga maqan, si gaara ilmaa iga maqan inuu dhaho. Marka waxaa taas kaaga daran, waxaa jira dad islamarkaana inta badan tugada meelaha ay ka howlgalaan wax ka mid ah deegaanada islamarkaana aysan jirin warbaahin iyo sidoo kale micnaha meel laamo ammaan aan lahayn oo micnaha safe aan ahayn. So marka inta micnaha aan la sheegin ee aan la diiwaangelinin ee dowladda lala wadaagin ilaa haatan micnaha waalidiintu iska baadigoonayaan ama dadka deegaanada ay weydiinayaan ayaaba ka badanba. So marka maximum xagga haddii loo fiiriyo, qiyaas ahaan 100 ilmo ayaa maalinta la waaya dalka Kenya. Ilmahaas halkee baa la aadinayaa? Yaa ka ganacsanayo? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Sababt marka muuqaalka haatan usoo qaato waxa waaye, maanta markii la eego warbaahin dalka Kenya dhammaan waxaa haystaa xogtaasi. So markaa waalidiinta dalka Kenya ku sugan, si gaar ah Nairobi iyo nawaaxideeda, xaaladda aad ayay u xun tahay. Magaalo kasta dhibaata ayay leedahay, laakiin Nairobi waxaad moodaa maalmahan dhacdooyin runtii argagax leh ayaa laga soo warinayaa. Sanadihii ugu dambeeyeyna waa la socotaan waxyaalihii Nairobi ka dhacay. Shalay toole laamaha ammaanka, si gaara sirdoonka dalka, waxay soo qabteen nin da ahaan wuxuu jiraa 25 sano, wuxuu ahaa kawaanle Nairobi gudaheeda, xaafad la yihahda Kabere. Ninkaas waxaa lagu soo qabtay isagoo iibinayo hilib islamarkaana haweeney ay leedahay. Dadka deegaankaas way isweydiiyeen ninkaa hilibka la gatay iyo siduu yahay tastigiisa, midab ahaan hilibka markii la kariyay siduu isku bedelo. Su-aalay isweydiiyeen. Ninkii waa loogu soo laabto, waxaa la war adigu hilibka a iibiso waa nocma horta? Markaasuu dhaha, anigu waxaa iibiyaa hilibka lo'da, weliba waxa la yidhaha dhaylo. Dhaylada arigan ku maqli jirna, lo'dana may leedahay. Wuxuu dhahay, waxaan gadaa dibada yariiska ah, hilibkooda ayaan idinka iibiyaa. Muxuu sameynayay?
Hilib bili-aadan ayuu gadgadayay, oo wax runtii la yaab leh. Ninkii hadda uu xiran yahay. Haddaa u baahan taha faahin dheeraad ah, muuqaalkan muuqaalka xigay ayaa uga soo hadlay, waad daawan kartaa YouTube-kiiya, dib ugu laabo xogtiisa ayadoo dhamaysa, halkaasaa ka helaysaa. Waxaa rabaa marka waxa waaye, maadaama khatartu ay badan tahay, laisdiliyo, lais afduubanayo, waa in waalidiinta Soomaaliyeed taxadir tiro badan inay sameeyaan. Waxa dayacan ee inta badan la la-san yahay ilmaha Soomaalida u badan. Ilan fiiri, ilmaha Soomaalida ah waxyaalaha inta badan ugu fudud yihiin in la afduubto waxaa ka mid ah hooyadii TikTok ay 90-ga daawani, Maxkamad Dahar Cali Sow iyo liveka Jabra iyo Xusooga Agaadeyni, dhalinyarta qabiilada ka hadlaan bay daawani, way iska seexan. Naagta islamarkaana shaqaalaha u ah ee guri ugu shaqeysay madowga ah waxay leedahay, ama kiyaanka ah, ilmahan intaa kaxayso iskuulka gee. Gabadhii shaqaalaheed baa kaxeyni, iskuulkii way ilmihii geeni. Haddana markii la joogo duhuradii ama waqtigii micnaha qadada, ayadii baa raadini, ayadaa guriga keeni. Hooyada micnaha ilmeheeda kama warqabtaba. Waxaa laga yaabaa hooyada gabadhaasa u adeegsanayso ee shaqaalaha ah, ee iyada cuntada u karinayso, ee ilmaheeda iskuul ku geynayso, alaabta guriga ayada dhaqayso, ada wax kastoo responsibilityda saaran, micnaha mas-uuliyadda saaran hooyada Soomaaliga ah, tan madowga qabanayso. Saas ay tahay, waxaa laga lacagtii ay ku shaqeynaysa in u diido, ilan dadka isku mid maaha. Lacagta in u diidaa laga yaabaa, in jirdila u geystaa laga yaabaa, inay canaada ama caanataa laga yaabaa. Soo marka qofkii dad qabo haddii lagu dhaho lacag fara badan baan ku siinaynaa. Had maan dhexaasa maxaa arkaysa Nairobi, maxaa ka dhacay? Ilmaa lagu kala gatay 50,000 oo wax ka yar $500 ayaa qof nool lagu kala gadanaya. Waxaa la sheegay gabadhaa markii lasoo qabtay ilmaha soo xaday in micnaha family u shaqeynaysa inay kasoo xaday ilmaha. Sababt maxay tahay? Way dhibeen, lacagta gurigu adkeyn jireen, balaayay ka sheekeysay. Soo marka waalidiinta Soomaali waxaa leeyahay, haddii gabar shaqaala idiin joogto aada dhibtaan oo lacagta u diidaan, ilmihiinay ka jaran tahay, ama ilmihiinay jirdil u geysani, ama ilmaha u dhiibeysaan bixitaa hadeerta gaari ay u dhigi kartaa. Haddii qofka aad la saaxiibto oo aad walaal ka dhigato, ehel ka dhigato, oo micnahaas dareen micnaha waalidnimo aad tusto, qofkaas saaxiib buu kula noqonaya. Haddaad naceeb tusto, naceeb buu ku qaadaya. Soomaaliya waxay ku mahdaa bini-aadam waa kan atigiisa kale, adigu saa tahay buu qofka ahaanaya. Soo marka khatartaasaa jirtaa, waxaan leeyahay taxadirka hala badiyo. Intaas saaxiibayaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xii kulmeen, anigu Masaye ah waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.